Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Assalaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waa salaamantiin dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Waxaan leeyahay habeenku ha idin wacnaado, warsan iyo nabaadiino ayaan idin leeyahay. Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan. Caawa waxaan doonayaa inaan wax yar halkan aan faraha geliyo, faraha inaan wax yar faraha geliyo yaa xaajo ku soo noqnoqotay ummadda Soomaaliyeed iyo garnaqsi dadka bini aadanka ah, sheeko niica iyo waxay barteen iyo hebel baa waxaa yidhi sidanaa wax loo wadaya, halkana wax ka dhacan. Horta waxaan ku hormarayaa insha Allahu biidnillahi kariim, waxaan doonayaa inaan ka hadlo dhibaatooyinka soo noqnoqonaya ee hablaha Soomaaliyeed mar kasta ku dhaca, ee tii u dambeysay ee ka dhacday waxa weeye deegaanada Puntland iyo magaalada Boosaaso. Hablaha Soomaaliyeed ee sharafta badan ee dalkoodiina laga soo qaxiyey, kuwii dalka joogayna la kufsanayo oo xabadaha lala dhacayo, kuwa qurbaha joogaana ay ku dayacayiin, ayaan doonaya inaan wax yar isdul taago. Eegey, adduunka musiibo waa dhacdaa, qaranna wuu burburaa, dadna gobina way jabtaa. Wuxuu yidhi ninkii gabiyey, gobi way jabtaa gunise waali. Gobtu way jabtaa oo way kuftaa, laakiin way kacdaa oo way ka kacdaa dhibaatada iyo problemka ku dhaca, waayo aragnimay ka qaadataa. Laakiin ummadda Soomaaliyeed uskaga iyo qurunka iyo dhiiqada iyo meeshii ay ku dhaceen, wuxuu yidhi ka bax dhiidhiga ha dhex jiifine. Dhiidhigii iyo uskagii iyo qurunkii iyo dibindaabyadii iyo munaafaqnimadii iyo bukaan socodnimadii iyo qabyaaladii bay dhex fadhiyaan. Waana taa maanta hablaha Soomaaliyeed oo quruxda badan ee sharafta badan, nin xunoo tuuga intuu u yimaado, intuu qori qaato, gabadh Soomaaliyeed oo aabbiyo hooya dhaleen oo sharaf loo gurigoodii iyo geygoodii joogtaa, inuu xoog damcayn wax kaga qaado, markii ay tiri war walaal ma aqbalayana, uu xabad waxa weeye caloosha kaga dhufto, meeshii ilmagaleenka ahayd hooyadu inagu soo qaaday inuu xabad kaga dhufto oo aan deera deera u hurdiin, oo dhibaatadeedii iyo rafaadkeedii iyo xanuunkeedii maanta waalidkii dhaliyo hooyooyinkood ay maanta waxaa weeye isbitaallada ka ooyayaan, oo xitaa dowlad maamulka dhan ee meesha Puntland ka jira uu garan waayey gabadhaa dhibaatada loo geystay, oo weliba askariga Puntland u shaqeeya uu u geystay. Waxaan idiin sheegayaa maamulka Cabdifaaruq inaan waxba ku dhex jirin, uu faaruq yahay. Askarigii geystay dhibaatada ee gabadhaa Soomaaliyeed xabadda ku dhuftay ee kufsiga iyo xoogga damcayn wax uga qaadoo dhibaateeyey, xataa deera deera uma hirdiin. Askarigii waa la soo xidhay, lama soo xidhin, halkay ka dhacday xataa isbitaal lama geyn. Waxa weeye waalidkeedaa la cararay, Muqdishaa la geeyey, halkaasay ku dhibaataysan tahay. Waa gabadh Soomaaliyeed oo ugub ah oo aan weli guursan, ma garanaysaa? Waalidkeedii reerkoodii ayaa maanta dul fadhiya. Maxay galabsadeen gabdhaha Soomaaliyeed? Yaa ayuhal xayawaan baan la hadlayaa, ilma xayawaankan bukaan socodkee raggaa baan la hadlaya. Hablahan Soomaaliyeed ili bay leeyihiin, waxa weeye inkaar bay leeyihiin, waa hooyooyin dhibaata haysata. Waad qarxiseen, waad qaxiseen, waad disheen, waad kufsateen, xabad baad ugu sii darteen. Dad baa la yaaban oo waxay la yaaban yihiin dhibaatooyinkan dhacaya. War dowlad la'aantu meesha, haddaan dowladi jirin, haddaan nidaam jirin, haddaan kala dambayni jirin, haddii qabyaalad lagu wada noolaanayo, adduunkaasi dowlad la'aan buu waxweye ku noolaan lahaa. Ingiriiska iyo Maraykanka iyo Kanadada, Yurubtanaad joogtaan, dowlad la'aan bay ku noolaan lahayn. Haddii dowlad la'aan la noolaan karo, haddii maamul xun oo beena iyo qabyaalad wax lagu hagaajin karo, waa taa maamulkii 19-ka sano soo jiray Puntland. Inta aan la ogeyn baa badan oo maalin walba inta la kufsado, haddii la doono inta la bireeyo xeebta madaxa loo gelinayo. Lama oran karo waa qof yar, lama oran karo waa ciyaal, lama oran karo waa nin weyn oo 40 jira, 50 jira oo askariya oo dowladdan u shaqayn, maamul u shaqaynaya oo mas-uuliyad saaran tahay. Waa kaa gabadhii Soomaaliyeed ee waxa weeye magaaladii Boosaaso, magaaladii ganacsiga, meeshii la rabay isbitaal fiican inay yeelato, dhibaatooyin baa dhacaya, adduun waalan baa la joogaa, dal burburaa la joogaa. Maamulkii 19-ka sano dhisnaa, gabadhi yareeda lagu kufsaday xitaa ee xabadda lagu dhuftay, Ee weliba Soomaaliyadda wadaniyadda ahayd ee dalkan iyo dadka u dhalatay, waa taa maanta waxa weeye dhakhtar xitaa weyday. Ayuhal bukaan socod, kuwa munaafiqiinta baan la hadlayaaye, niicda meelaha la soo fariista, Cabdiweligaas, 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 meelaha la soo wareega, xayawaan la kordhigo la hoos dhigay inaad tihiin baan idiin sheegay. Idinkii kaa taageertaan waxba isdhaamin. Gabadhii askarigu kufsaday ee xabadda uu ku dhuftay markay diiday lugahaas ku qabsatay, xabadda xundhurta u geliyey, adeeroo taa waalidkeeda hoos fadhiya. Aawe marka cadaaladdaad aniga iga warramaysaan iyo maamulkaad iga sheekeynaysa iyo administrationka? Nidaam baa jira, boodhar iyo dastuur baa jira. Puntland maamul beelada ilma xayawaanow ka sheekeeyaba. Maanta waxaad ii soo saartaan gabadhaa dhibaatadeeda in deeri deeri u hirday. Ma la xidhay? Ma la toogtay? Xaqeedii ma la siiyey? Isbitaal ma la geeyey? Ila xaq bay u leedahay. Magaalada Boosaaso, deegaanka Puntland baa dhibaata ku gaadhay. Xaq waxay u leedahay in isbitaal la dhigo, xaq waxay u leedahay in la daweeyo, xaq waxay u leedahay in maxkamad la soo taagay ninkii dhibaatada u geystay oo magteeda buuxda laga siiyo, isagana xeer ciqaabaadka shareecadda islaamku dhigayso in la tiigsaday. Ilma xayawaano bukaan socdo, kuwiina liita baan la hadlayaaye, caada qaatayaasha. Gabadhan sidaa loo gelaya waa gabadh Soomaaliyeed, waana walaasha, waa walaashay. Shaksi nin kasta oo damiir leh oo Soomaaliya ayay walaasha. Wallahi waxaan arkayay Yaasiin Yare, Yaasiin Cabdiraxmaan oo ooyaya baan arkayo, inanta waraysanaya. Wallaahi waan daawan kari waaye, iyo bilaahi iyo tallaahi inaan xiniya aan ku daawadaan waaye. Inanta waa inan yar oo qurux badan oo sharaf leh. Waan diiday bay tiri, waan diiday inuu ikufsado, markaasuu xabad igu dhufto. Haye, cadaaladda iyo soomaalinimada iyo waxaanaad ka sheekaysaan iyo Puntlandnimadan aad ka warantaan meeday? Maamulka Cabdiweligaas, madaxweynaha maamulka guddoomiyaha ka yaanu guddoomiyahan u aqaana, waa ka askartiisii shacabkii Soomaaliyeed oo walaalaheena habeenii maalin xabadda la dhacaya, gabdhihii Soomaaliyeed kufsanay. Ninka taa Boosaaso ku sameeyey, ma tan Garowa joogta iyo tan Gaalkacyo joogta iyo tan meel kale joogto asxaan u gelaya? Waa inan Soomaaliya. Hablaha Soomaaliyeed waa isku mid, ama Wardheer ha ka timaado, ama waxa weye Jigjiga ha ka timaado, ama Jabuuti ama Xamar ama Hargeysiya Beledweyne ha ka timaado. Geyga Soomaalida oo dhan baa dhibaatadu ka jirtaa. Laakiin adeer, waxbaa la isdheeryahay. Maamulka Cabdiweligaas maamul buu sheeganayaa, Puntland baynu nahay baan leenahay, dowlad baynu nahay baan leenahay. Eegey, waa in aan dhibaatada ka dhacda qofkii geysta dhibaatada laga jaasa mariyaa wey. Maaha in reernimo lagu difaaco, maaha in askarnimo lagu difaaco. Gabadhani xaq bay leedahay, waa gabarh Soomaaliyeed, waa muwaadinad wadaniyaed dalkan xaq ula weeye. Eegey, ilma xanuunow, ilma bukaan socdo iyo kuwiinan Cabdiweligaas niicda ku haya, gabadha Soomaaliyeed ee walaasheen ah ee kii ilaalin lahaayoo dareeska u sitay ee ciidanka u ahaa ee la raba inuu sharafteeda ilaaliyo iyo maalkeeda ayaa kufsanaya oo xabad la dhacaya. Xaggee loo cararaya? Wuxuu yidhi, warniyow haddaan hadlana buu yidhi, waa afsalax ku dheg, haddaan aamusana reerka sida laga dayn maayo. Ninkii jira, war haddaanu hadallo nidhahno war adeeryaal maaha ka daaya, wax loo oranaya mayo Cabdiweli Gaas baad mucaarad ku tahay, Cabdiweli Gaas baad damacsan tahay, Puntland baad cadow ku tahay, sidanaad. Haddaanu aamusno iska yardaynana sidaa laga dayn maayo. Dee waa taa hablihii Soomaaliyeed, waana gabdhaha Soomaaliyeed waa isku wada mid. Badda meesha laga galaa waa dhanaan. Adeer, hablaha Soomaaliyeed kulligood sharaftooda iyo cirdigooda iyo karaamadoodu waa isku mid. Ama reer Puntland ha noqoto, ama reer Galmudug ha noqoto, ama reer Somaliland ha noqoto, ama reer Jubbaland ha noqoto, ama reer Banaadir ha noqotee, gabadhi waa gabadh, hooyana waa hooyo. Ilma xayawaan baan la hadlayaa iyo ilmo bukaan socod iyo kuwa niicda meelaha ku haya Cabdifaaruq durbaanka u garaaca. Eegi, Cabdisalaan Gentleman, soo dhow, soo dhowow saaxib, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waddaniga reer Burco, geesi baa tahay saaxib, Soomaali ay ku faanto saaxib. Ninkan Soomaali ugu jeclahay waa Cabdisalaan Gentleman. Xaqa iyo cadaaladda iyo runtaanuna ka wada hadalnaa. Wax allaaleya wixii xanuuna oo dhan iyo bukaan socod oo dhan iyo daalin daalin dhalay oo dhanna kabahaanu marnaano. Eegi, waxaan kaloo rabaa inaan halkan caawa wax ka idhaahdo. Waar dadkan i hormarinaya Ilhaan Cumar, war dadkan i hormarinaya Nuur, ninkan la yihahdo Nuure, isna sarxanyaha ee magaranaysaayey la tartamayo Cabdi Warsame iyo Cabdi Warsame iyo kiiskan iyo riwaayadaha bedesheen Soomaaliya waxaad bedeshaan. Anuu Cabdi Warsame ma aqaan, oo annaga aqoon shakhsiyan ah oo naga dhaxaysaay ma jirto. Ninka la yihahdo gabadhan Ilhaanna waa gabarh Soomaaliyeed, oonu waxa weeye wanaag iyo walaalnimo waxaan ahayn dee ismaba naqaanba, oo dee gabadhaa Soomaaliyeed ana gabdhaha Soomaaliyeed halkaas sii saaran yihin. Ninkan la tartamayana anagu isma naqaan. Laakiin Cabdi Warsame wuxuu nagu sameeyey, eegey, wuxuu nagu sameeyey, waar ninkaan tayda qiimeyn aniguna tiisa qaabili maayo. Ninkaan tayda qiimayn tiisana ma qaabilo. Qareen tuug difaaciyo kabaqaad ma noqon karo anugu.
Cabdi Warsame garto allay leedahay. Eegay, muddo horeba dee wuu tartamayay, anugu afaarihiisana ma gelin, weligeena xumaan ma oran, xumaan iyo samaan toonina nama dhex marin. Ilhaan Cumar markay tartamaysay 2014-kii waan daawanayay. Dadkaa Soomaaliyeeda qaaraddaa kale ku nool wey Maraykanka, aniguna Yurub baan ku noolay. Wanaag iyo walaalnimo waxaan ahayn oo na dhex mari karaa horta ma jirto. Eegay, laakiin waar adeer, annaga cid kasta oo na soo doonata oo waxa weeye afaaraha ayaga iyo mabda ayaga iyo arrimaha ayaga ka soo horjeesta oo bukaan socda oo dhagarqabe daalin a taageeraysa oo annaga taayada diidan, waar adeer, qofku yidhi sinaan mayno, adna buri sarreyntiisa. Cabdi Warsame, Soomaaliya waad ogeedeen oo musiibaa ka dhacday Muqdisho, magaalada Muqdisho musiibaa ka dhacday, xaafad iskoyska Soobe. Masiibadii ka dhacday Soomaali weyn oo dhan baa ka kacday. Annaguna Soomaali weyn baanu ku jirnay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Soomaali weyntaa kacday ee ummadda Soomaaliyeed u kacday baanu ku jirnay. Deedna xaflad baanu ka dhignay meesha la yidhaahdo Maansooro, Maraykanka, Minneapolis. Xafladda dad badan baa lagu soo casumay. Dadkaan lagu soo casumnay waxaa ka mid ahaa Cabdi Warsame. Cabdi Warsame nin xildhibaan ah oo ummaddan Soomaaliyeed xildhibaan u ah weye. Ma aha nin Cabdiweligaas xildhibaan u ah, ma aha nin Puntland xildhibaan u ah, ma aha nin waxa weeye reer xildhibaan u ah ama waxaan la yidhaahdo guddoomiyaha xaafadda lixaad. Xil kasta uu ka hayo Maraykanka ummaddaa Soomaaliyeed buu hayaa, ummaddaa Soomaaliyeed buuna matelaa. Meel welibana yaa joogay bay leedahay. Cabdi Warsame nimankii aan dadkii la casumay ayuu ku jiray ee dee aan u arkaynay Soomaali weyn, dad mas-uuliyiina, dad magaranaysaayey dee magaranaysaa wanaaggaa ka qayb qaadan kara. Waanuna sharafnay haddaanu nahay Midnimo Qaran. Isaga iyo dee mas-uuliyiintii kale aanu meesha uga yeedhnay isla mid bay ahaayeen dhammaantoodna. Dee waxa weeye Soomaali bay matelayeen. Eegi, Cabdi Warsame casumaadii aanu casunnay noomuu iman. Bal haddaanu noo iman wax dhan bay ahaan lahayd, nagumuu dayn sidii. Deedna waan iska aamusnay oo weliba anigu Fataaxa inkastoon ka xumaaday haddana waan u yardeji. Waxaan warniyow daadeer, waxa weeye markaad hawl ku jirtay wax badan baad arkaysa. Eegi, Midnimo Qaran wuxuu yidhi Cabdi Warsame, Midnimo Qaran Puntland bay neceb tahay, Midnimo Qaran Cabdiweligaas bay mucaarad ku tahay, Midnimo Qaran waxay mucaarad ku tahay oo laga necab yahay maamulka Cabdiweligaas iyo cidda la halmaasha, ama wasiire ha noqoto maamulkaasi ka soo horjeeda. Waa niman ka soo horjeeda maamulka Puntland iyo madaxweynaha xaqa ah ee Xaaji Cabdikhadar iyo dowladda Puntland bay necab yihiin Midnimo Qaran oo ay ka soo horjeedaan. Sidaas darteed anigu meeshaa ma tegayo, yaan la tegin. Waraadeer, horta niyo Puntlandtan cid annaga naga Puntland darsani ma jirto. Cabdi Warsamow, xaqiiqada iyo runtaan kuu sheegan, haddaanu shalay kaa aamusnay oon waniyo faraha ka qaada qofkaa, dee ma garanaysaa, qofku hadduu mar kugu khaldamo waa la iska daayaa, laakiin qofku mar labaad iyo mar saddexaad hadduu kugu khaldamo daadeer waa la iska celiyaa. Ninkuu yidhi sinaan mayno, adna buri sarayntiisa. Cabdi Warsame dee horta maamulka Puntland uma hayo guddoomiyaha xaafadda lixaad uma aha, Cabdiweligaasna uma aha, Soomaali weyn buu yahay. Annaguna Soomaali weyn baan u hordaynay. Masiibadii Sooba ka dhacdayna Soomaali oo dhan bay ku dhacday. Dadkaa walaalaheena dhibaataysan ayaanu anugu halkaa xafladda haddaanu nahay Midnimo Qaran, xafladda markaanu dhigaynay ummaddaa Soomaaliyeed waxaanu dhigaynay dadkii Soobe musiibada ku gaadhay Soomaaliyeed. War agoon baa jirto, rajaa jirto, dumar asay qaaday baa jirto, masiibaa dhacday. War Midnimo Qaranay, wixii aad ummaddiina u geysan kartaan u geysta. Annaguna Midnimo Qaran haddaanu nahay dadkayga iyo dalkaygaan u noolnay. Soobe kan dhibaatada ku gaadho iyo kan Boosaaso ku gaadho aniga waa sabnow deer, waana isku kaymid. Cabdi Warsame wuxuu ilaaway in uu u yahay mas-uuliyaddan inay u qaaday ummadda Soomaaliyeed oo dhan, aanu Cabdiweligaas u qaadin. Eegay, taasaa marka keentay inaan anigu beejkayga ku soo qoro inuu yahay qabyaaradiiste bukaan socoda oo Cabdiweligaas u ololeeya inuu yahay. Waana run, waana xaqiiqo, waana wax aan ku arkay wey. Markii labaad ayaa arrinkan iiga soo gaadhay. Markii labaad ayuu leeyahay Midnimo Qaran Puntland bay mucaarad ka tahay iyo Cabdiweligaas. Eegay, sidaa darteed anigu uma tegayo eeyaan loola tegin. Waradeer, annagu junuud baa nala shaqaysaa. Wax allaale iyo waxaad ka shaqaysid iyo waxaad u shaqaysid oo dhan haddaad afaaraha iga soo gasho, wallaahi Midnimo Qaran baa anagana la yidhahda. Gebigaagaba beeb saasaanu ku kabahaanu saa kula dulmarayna. Ina xanuun oo dhan iyo bukaan socod oo dhan iyo daalin oo dhanna adeer annagu waa soo afjarnaa. Kuwii Adiga kaa mixnadsanaaye Soomaaliya saa lugta ugu walaaqaya baanu adeer runta u sheegnay. Qof kastana xaqiiqadii runtaan u sheegin. Cabdi Warsame uma aha dee Cabdiweli.